Baan dhanka kale u rogaya oo yidhaahdo waxaan idinku idhi 44 baa haysateen. Haddaa maqlaysaa, oo bilaa Habar Jeclaa, oo bilaa Habar Awala, oo bilaa Araba, oo bilaa Habar Carfaana, oo bilaa Maxamed Casaa, oo bilaa Ciisa ayaa haysateen. Waxaa haysateen la daguu in Garxajis laftiisu qaybo dhan isku haysteen, oo aniga gaadhigayga shalay lagu jajabinayay kaanu ilmaadeerkahay. Haddaa maqlaysaa, kaan dad isugu dhaweyn inuu gaadhiga doonayo inuu jiirsiiyo oo yidhahdo Waddani baad keenaysaa, xumaanta xaafadda la kala dhex dhigahay. Haddaa maqlaysaa, oo darajada saaka Salaxley ay taagantii aanay waktigaa taagnayn ayaa 44 aynu gacanta ku haynay bahdeenna isbedel doonkii. Waxa uu Garxajis u soo kordhay 130,000 oo cod oo dheeraad oo garantiina. 300 iyo dheeraad baa codkeenna commissionku gacanta ku haya. Haddaa maqlaysaa, waxa ku soo kordhay Habar Carfaan, Maxamed Case iyo Ciise. Waxa ku soo kordhay Habar Jeclo. Haddii 10, 15, 20% belweynta Habar Jeclaa gacanta ku qabataan, waa dhan, waa gelin hore by 9 o'clock. Haddaa maqlaysaa, farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille reer Raago quraata. Haddii aad garantii sanduuqa dhigtaan, waxaan ku leeyahay 50-50 baa la taagay. Yet alone Arab qayb dhan baa codaynaysaa, Habar Jeclo majoritygaa codaynaysaa, gobolka Awdal gebigiisaba cirraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaa, afar guriga saajin kasoo tooso mooyaane, gobolka Awdal waa ciraysan yahay, waa bedelaya Muuse, waa tuuraya, dabaduu tuuraya. Muusena waa og yahay. Ma waxay kula tahay Muuse sharaxan oo aaminsan gobolka Awdal wax laga siinaya ayar inaa abiiba intaan ogay soo dhaweysay inuu jeelka ku guri lahaa? Waxba kuma yaalaan. Koleyba aabihii wasaanay buu yidhi, aabihii wase dadka jeelka ku guraan noqdo. Soo hadda ma idaan fahmin? Marka waxba uma yaallaan. Waxa kale u ooli karaa maxay tahay? Oo aniga wax igu weysiin karaa waxa Muuse waayayo helayo, waxaanu Muuse ka walbahaaraynayn anigu ka walbahaarayaa maxay tahay? Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Haddaa maqlaysaa, cod waa lagu kala tago, waanaa idiin tafsiirayo. By 9 o'clock waa lagu kala baxaya. Waxay noqotay doorashuu diido, meel buu qalalaaso ka bilaabay. Afartaba ha seegto, haabaa ha seegto, sacagabskaa laga qaraaca. Afar naas buu leeyahay, cidiba yay jaqin, carruurtuna ha caddays weydo. Isagaa bilaabay. Reer Boramana ma bilaabin, cidina ma bilaabayso. Tu isagu bilaabo oo isaguba magaalada daantaasuu ka degan yahay oo buurtaa singa singahan ana saaranay, isna wuxuu soo saaraya xisbiga. Waxay igu gaareen anigu waayaya maxay tahay? 33 sano kursi ma arag, anoon arag waxa aan dhowranayaa maxay tahay? Ee ninkii 21 sano xukumayay, toddoba xaaraanana fadhiyey, uu dhowran waayen dhowranaya maxay tahay? Stupid ayaa tahay ninka odhanaya Muusa kursi ku shubanaya, maxaa laga yeelaya? Maxaa su-aal la isweydiiyaba meedaa? Wuxuu yeelaa laga yeelaya, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah, oo rabbi samaawaati waalardi, ilaahana wa ilaaha aabaa'ina lawaliin, Ismaaciil iyo Garxajis ilaahoodii ayaa lagu dhaaranaya. Wuxuu yeelaa laga yeelaya, tabtu yeelaa laga yeelaya, oo wallaahi ah. Hataa maqlaysaan, hadday Somaliland Muuse dhaafiyo commission, cod, sanduuq, cadaalad iyo sinaan, 10-ka tijaaree dalka isagaa ugu sarreeya Muuse Biixi. Caadila waa i dhegaysanaya. Hadduu tudhaale ka yeelan waayo ninka saaka ku jira 10-ka taajir, hantidiis iyo carruurtiis iyo maalkiis iyo dhulku ootayna bartaa u yaallaan, wara stupidity. War maxaa naga yaalla? Waxaan Muuse ka olin baa dhulka naga yaalla. Yaa waarka yaalla? Yaa cusbitaalka magaalada Hargeysa yaalla? Yaa dhaawac jiifa? Taas su-aal la isweydiinayo maaha, su-aal la isweydiinayo maaha. Hadduu Muuse yidhaahdo, haddaa maqlaysaa, qalalaase iyo fawde iyo faragelin commission baan la imanaya, oo toddobada cishuu diyaarsaday 13-ka Nofembar ilaa 21-kan, xisaabta calculatorka laba laba ugeeyo afara ayaan lix ka dhigaya. Waxaanu leenahay xisaabta aljabradu sidaa maaha. Laba laba ugee Muuse waa 10, lix maaha. Afarta waa la iskala tegaya. Haddaba maqlaysaa, xisaabta dalka lagu dhigaa la wada dhiganayaa oo madrasada carruurtu ay wada dhiganaysaa. Taa Cirrada wax laga weydiin maayo, Cadda Gudana wax laga weydiin maayo, madax dhaqameedka Somalilandna wax laga weydiin maayo, laga weydiin maayo, laga weydiin maayo, laga weydiin maayo. Haddaba maqlaysaa, nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. I do as I please.
Haddii sharciga laga tallaabsado oo uu Muuse Biixi sharciga ka tallaabsado, oo wallaahi uu sharciga ka tallaabsado, oo bilaahi uu sharciga ka tallaabsado, haddaba maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, hanjabaad maaha. Haddii uu sharciga Muuse Biixi ka tallaabsado, dalka gebigiisaba waa laga wada tallaabsanayaa. Jamhuuriyad qof waliba siduu doono yeelo ayay noqonaysaa. Aniga iyo Muuse waxbaan isku darsanay. Hanti uu leeyay iyo tu aabihii leeyay maaha. 44 milyan oo madaar ku leeyay Muuse xukumaa. Lacagta Ceerigaabo laga soo guro iyo ta Berbera laga guro iyo ta Burco laga guro iyo ta Hargeysa laga guro, carruurtoodii, shacbigoodii, daarahoodii, hantidoodii iyo xiniyahoodiibuu Muuse ku fadhiyaa. Hanti aabihii leeyay Muuse kuma fadhiyo. Heshiis bulshuu Muuse ku fadhiyaa. Hadduu yidhi heshiis bulsho iyo social contract iyo dastuur ma jiro, nin walba gacantiisaa shaqaynaysa, fikrigiisa iyo caqliyadiisa. Somaliland waxbaa la isku darsaday 1991-kii, waxbaa la wada yeeshay. Saakana Geeska Afrika o dhan baa le wax ila yeelo. Anigu caaqil ahaan waxaan mas-uul ka ahay deegaanka beeshu ay leedahay iyo mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyaradani waxay wax ku darsatay reer Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Daawadayaal ka noqon maayaan Muuse Biixow qaran nin siduu doono fartiisa ugu walaaqaya. Caawa Garaad Jaamaca waxa ka dhiman waa in Sool iyo Sanaag la dhammaystiro oo Ceel Afweyn iyo Laascaanood lagu daro. Maxaa u diidaya Mareexaan iyo Habargidir hadday wax wada yeeshaan inay labadaa aan wax wada yeela siiyo oo nabad iyo colaad iyo gaga ugu dhigo? Maxaa u diidaya? Caawa Jabuuti bartaasay fadhidaa. Imaaraad wuxuu yidhi Jabuuti waxaan ku celinayaa Stone Age, goortii Ciise iyo Canfartu milixda ay jawaanka u socdeen baan ku celinayaa. Waa siduu Carabku hadalka u dhigay. Jabuutina waxay Somaliland iyo DP World iyo dekada Berbera ku celinaysaa waktigii iyo casrigii xamaalka laysku leynayey, inanka Deeraryahan iyo inanka Maxamed Ciise ay xamaalka isku leynayeen, ka Muuse Cabdalliya Habar Jeclana laga riixayay. Anaa xamaalaya, anaa xamaalaya. Haddaba maqlaysaa, Muusena wuxuu odhanayaa taydaa soconaysa, anna waxaan odhanaya taydaa soconaya. Ee nin waliba Geeska Afrika taladiisa waan degaa iyo waan degaa. Wallaahinaan Somaliland isku soo noqonaysaa jiraynin, Somaliland dhisnaanaysaana jiraynin. Haddaba maqlaysaa, beenna igama aha. Caaqil ahaan waxay igu waajiba in carruurtayadu ka badbaado cidday wax la dhisan karaan iyo albaabkii la qaraacayo iyo cid kastaba. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. There is no Somaliland Muuse Biixi hogaaminayo oo uu odhanayo anaa cod ku shubanaya, iyadoo codku cad yahay 9-ka subaxnimo in doorashada lagu kala baxayo. There is no Somaliland Muuse Biixi madaxweyne ka noqonayo oo u dhisnaanayso isagu hogaaminayo Muuse Biixi, taasoo la diidayo doorasha dalka inay ka dhacdo. There is no muddo kordhin Muuse Biixi dalka ka hogaaminayo oo uu kordhinayo. Muuse Biixi inuu 5 sano dalka sii xukumo xaaraan ku helo iyo boob iyo nabadgelyo inuu fadhiyo waxaa ka dhow riyada Garaad Jaamac ee in wiilka Muuse Ismaaciil iyo ka Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed waxa ay doonayaan calan bay isku haystaan oo iskuma haystaane. Somaliland oon dhisnayn baa 1991-kii ay nabadgelyo wada dhisteen oo afartu cidda ay ka dhaarataa bannaanka looga fadhiisanaya, afartuna mar wada dhaarato nabadgelyo ku dhaarteen. Saaka waxay ciidamada isugu hor fadhiyaan waa calankan iyo calankan. Haddaba maqlaysaa, isku hor fadhiyi maayo carruurtayadu. Waxay isugu hor fadhiyayaan heshiis Sheekh Isaxaaq galay oo xilku meerta noqdo, Cabdiraxmaan Tuur xilka ku wareejiyey. Isku hor fadhiyi maayaane wiil iyo abtigii baa la nabadaynaya oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis maamul goboleedkaa lagu dhawaaqaya oo waa ballan Muuse Biixiyo. Haddaba maqlaysaa, Hargeyse iyo Burcana ilaa waddada Oodweyne ilaa bariga Burcana maamul goboleed baa lagu dhawaaqaya. Suuqa magaalada Hargeysana waad baxaysaa waana tegaysaa, waad baxaysaa waad tegaysaa. Halkii aad adiguba ogeyd baan wax ka soo qaadaya. Ka dekada Berbera ku celinaya Stonehenge ama riyada Imaaraadka rumoobi doonta oo Jabuuta Stonehenge lagu celin ama Jabuuta Berbere Stonehenge ku celin. Dekada 33-ka sano la leeyahay Garxajis habeen maamuli maayo. It will never be. Ma dhacayso, mana dhacayso. DP World-nayadaa laalaabanayso, ayar bay iska tegaysaa siduu Ismaaciil sheegayo. Nin walbana tiisaa u fulaysaa. Haddii taada iyo taydu ay mid wada noqon weydo, nin walba Geeska Afrika tiisaa u fulaysaa. Qabiil qabiil xambaaranayaana ma jiro.
Daawadayaal ka noqon maayaan carruurtayada dhegaysanaysa bari iyo galbeed. Ciraan wax laga weydiinayn, cadda gudaan wax laga weydiinaynin. Dhiiggii carruurtaa 2017 laamida lagu daadiyo la sayrin, 33 sanona daawadayaal ka noqon maayaan. Darajadaa waxaa lagu soo gaadhay ee ciidanka ku jabay, ee Somaliland ku burburtay, ee inanta yaree 15 jirkii saaka Somaliland idinka adagtay. Waa reerkaa riixa iyo reerkaa riixa, laysriixriixi maayo. Muuse Biixiyo, adiga iyo inta kugula socota riixriixi ee kugula socota, ayar baan halkaa intan sacab qaraaco la maraya sabadaa suuqa Hargeysaynu isku waraysanayna. Dherigaygana lafta ku jirta markayga kala bixi maysid. Dukaankaynu sheerka ku nahay faa'iidadiiyo interestka qayb kuma lihid. Dukaankayga ciddaan doonaan la camiranaya, keligay baan camiranaya, xiniyahaygaan ku soconaya as I do as I please. Rabitaankeeday beeshani siyaadna ku dirtay, Somalilandna xula yeelato. Xabsi maaha, maxbuus maaha. Midnaan idiin sheego, Musabix iyo kooxda sacabka u qaraacaysaa, wallaahi inaan la isla helayn Somaliland dambe oo dhismaysa. Ku qorta kitaabkaan idinku dhaartaye, haddaa iimaan leediin hala idinku dhaartee, inaan Somaliland dambe oo isu imanaysaa aanay jirin haddaan doorasho xal iyo xalaali dalka ka dhicin. Waa the end of Somaliland. Muusana ka dhigaya. Saakana isagaa u yaacaysaan. Bari hadduu cararana isagaa uga daba cararaysaan, galbeed hadduu yaacana isagaa ula daba cararaysaan. Meeshuu kabriidu sito haddaa maqlaysaan, 150 kilomitrna isagaa diray. Gacantiisu Muuse Biixi ku diray, gacantiisu Muuse Biixi ku diray. Soo caadi maydaan fahmin meesha Muuse Biixi uu ayar odhanaya commission baan ku dhawaaqanaya iyo cid baan boobaya. Beentaad wey. Hubna waa intaad haysa, waa halkii Timacadda sheegay. Haddaba maqlaysaa, cashuur iyo lacagna waa intayn isku darsanay, ciidanno Muuse Biixo waa intayn isku darsanay. Beentaada wey, beentaada wey. Riyada Jabuutiya iyo ta Garaad Jaamac inay rumowdaa ka dhow inay taadu rumowdo. Haddaba maqlaysaa, taasaa ka dhow, taasaa ka dhow inaad dalka ayar intaad fadhido tirahdaana u talinayo qaaxolajaa lagu xukumaya. Qaaxology, what kind of Somaliland bay noqonaysaa? Ma burcaad keenaysaa xadka? Ma burcaad keenaysaa? Ma diyaarado dhaabooya loo soo daadiya gaajada dadku dul fadhiyo? Beesha 33-ka sano bartaa soo fadhiday ee saaka codkeedu kalleerkayey ee shalay 44-ka gacanta ku haysay, maxaad ka iibinaysaa? Luuqadeed kula hadlaysaa? Mananta wa manabuuk, af Carabi, af Chinese, af Amxaar, endenachu yetnachu. Muuse Biixi, luqadeed nagula hadlaysaa? Xiniyaheed ku fadhiyaysaa kursi xaaraana? Kartideed ku fadhiyaysaa kursi xaaraana? Bartankaa magaalada Hargeysa qori diiradla laysku waraysanayaa, kaaga soo qaado shiishkuyuu kaa xumaanin. Sabadaa suuqa iyo bangiga dhexe iyo bartanka Hargeysa laysku waraysanayaa, shiishkuyuu kaa xumaan. Muuse Biixow, diiradduna iyo kaa xumaanin. Ciidan baan halkan dhigay, ciidan baan halkan dhigayo, dhibo kula lihi. Inta tababaran kula lihi, inta dalka joogta kula lihi. Qaaraan tababarnayn baa banaanka jooga oo dalka jooga. Haddaba maqlaysaa, ciidanka jiife ee madaniga haddii beeluhu tustusayaan, kuwaygu bartanka magaalada Hargeysa ay fadhiya, kumanaan kalena gudahay kugu soo gelaya. Ma suurtagelayso, hana ku riyoonina, ka seexdaana idinle. U diyaar garooba saca geeska in laga qaraaco oo Muuse Biixi uu ku caana waayo. U diyaar garooba, wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaarto. U diyaar garooba, saca geeskaa laga qaraacaya, geeskaa saca laga qaraacaya. Waayo qofka Garxajisa intuu halkan soo fadhiisto odhanaya dariiq kalaa idiin bannaan? Waayo qofka Muuse Biixi 5 sanoo dambe xukumaya? Yaamna dayuus, waayo dayuuskaasi Muuse Biixi 5 sanoo booba oo xaaraana uu xukumaya? Sidee afkiina ay uga soo baxdaa Musabixa doorasho boobaya? Sidee afkiina uga soo baxdaa ciidan bu bartan ka keenay? Sidee afkiina uga soo baxdaa Muuse Biixi baa doorasho helaya? Halkuu ka helaya? Halkay u taallaa Muuse Biixi doorashada uu helaya? Xaggay u taallaa? 44 baa keenteen, khayradxadna way isu diiwaan geliseen. Ciise iyo Canfar iyo Gadabuursina way ka tegeen oo gobolka Awdal cidi uma fadhido, Habar Jeclana bannaankay ka fadhidaa. Muxuu ku helayaa markaa? Xoog, xoog, hatuu burhanag, xoog, hatuu burhanag. War sanduuqna ciraa ku yidhi hatuu burhanag. Xoog xoog hadday noqotona annagaa kule hatuu burhanag. Ilaah iyo malaa'igtiisana dalbo, Somalilandna dalbo, Ormadii aad sheegaysay dalbo, Khadraxay dib ugu noqo, Jaxamar ku noqo, Geeska Afrika ku noqo, adduunyadii ku eryanaysay ku noqo, intaba la saaxiib. Haddaad halkaa fadhiyi karto fadhi, annagaa kule.
Haddii commission kugu dhawaaqi karo kursi xaaraana, ha kugu dhawaaqa, annagaa kule. Commissionkaa qaxaya, adaa qaxaya, carruurtaa tegaysa. Dadkana saaka waxay ugu fariisan ninkii Salaxley iyo Duruqsi iyo derkad yar kasii dhistaa. 7da cishe magaalada laysku waraysanayo, waa lays waraysanaya. Taasaa taallaa, taasaa taallaa, talka taalla. Ma dhalan commissionka Muuse Biixi intuu kursiga u rogo siinaya, mana dhalan Muuse Biixiga dalka xukumaya. Sharad baana taa ka yaalla. Ilaahowna cadaab haddii sharadkaasi ooli waayo, sharad baa ka yaalla. Ilaahow qof Garxajisa ha shanayne, naarta Allaha ku guro, naarta Allaha ku guro. 12 jirka, 15 jirka qaangaadhay ilaa 60 jirka lugaynaya, haddii Muuse Biixi dalka ka taliyo iyo commission lagu dhawaaqo xaaraana. Beentiina weeye, beentiina weeye. Jekadana Jabuutida hanjabaysana dekada waa laga soo afjaraya. Garajaam riyadiisana waa la rumaynaya. Dadkuna magaaladu isku wada darsanaya. Haatu branak sidaa doonto soo yeeli maysid, waxbaan kugu darsada. Geeska Afrika o dhan baa layga yeedhaya. Haddaanad itabaynin laystabi maayo. Haddaan xilku meerta ahayn laysxukumi maayo, laysxukumi maayo, laysxukumi maayo. Caqliyadda odhanaysa 94-kii bay ahayd. 94-kii media ma jirin. 94-kii Cabdiraxmaan Tuur iyo ciyaalku ma wada socon. 94-kii dhalinyarada Garxajis qurbajoog dal iyo dibad may wada socon. 94-kii qori diirad lama jirin. 94-kii kumanaan dhallinyaraa oo caawa dhashay ma jirin. 94-kii Faraax Ismi Cirsi Cismaan intaa ma ahayn. 94-kii inta Gabdoon iyo Bilaal intaa ma ahayn. 94-kii afka kaadi ka keenay Abubakar Muuse intaa ma ahayn. 94-kii waaqac iyo realityga beeshani intaa ma ahayn. 94-kii siyaasiyiin bay is haysatay. Saakana society bay is haysataa. Waa age of knowledge and enlightenment, waa the end of Somaliland. Muuse Boobaya iyo commission baa ugu dhawaaqaya, waa dhammaadkii Somaliland. There is no 94-kii. There is no mashruucii oday waday. Suldaan Maxamed baanu yeedhiye, Galaal baanu yeedhiye, Xirsiqanaanu yeedhay. There is no Xirsiqani, there is no Cadda Guday han, there is no Ciro. There is population, shacab, ummad, masiir ummadeed. Go-aanka masiirka ummadeed bay 33 garaad ku qasbanaadeen. Ku Somaliland iyo ku Puntland iyo ku Soomaali weyna, ku cadhaysan, ku lacag qaata, kuwii Somaliland lacag siisa iyo ku ay cali siiso. Waa agekii dareenka dadweynuhu uu shaqaynayay. There is no Xirsiqani. Haddaad maqlaysaa kitaab waxyiya oo cusubna soo qaado, Xirsiqani kaxayso, Caddaguda kaxayso, Salaadiin kaxayso. 94-kii ha noqoto. Xaaji Cabdina qabriga kasoo toosi. Ku dhalay baa kuu jooga, oday baa kuu jooga. Halkaad xukumaysa aday ku taallaa iyo cidda ay iyo dalka aad xukumayso. Musabiixow, taasi adigay ku taallaa. Hanjabaad maaha, waa hadal reality. 35 sano Somaliland waa enough oon xilku meertahay. Carruurtuna way maqlaysaa, ha dhegaysato. Waa enough, waa enough. Enough is enough. Stupid one is enough is enough. Haddaad maqlaysaa, maaha 94-kii. There is no 94-kii. There is no 94-kii. Nin baan shalay arkayo, laba nin halka ka hadlayo qaaxolaji. Doorasha way dhacaysaa, ha la aqbalo. Waa la aqbalaya doorashada. Xortii xalaashaa la aqbalaya. Laba laba ugey waa afar. Xisaabtaasi hadday soo baxdo waa la aqbalaya. Laba laba ugey waa shan hadday yidhahdaana waa 10. Anaa ka dhigayna, waa laga dhigaya. Hadaad maqlaysaa, xisaab rag baa nooga sheekaynaysaa, rag kalaa dunida ku nool. Tala ragleeyaa ka sheekaynaysaa, rag kalaa dunida ku nool. Koox isuruursatay baa ka sheekaynaysaana, kooxa kalaa jira. Kooxdooda iyo kooxda iyadana koox daawanayso danteeda ka fishanaysaana waa jirtaa. Haddaad maqlaysaa, haddaan meeli xaaraan ka ahayn oon xad iyo xuduud aanad lahayn, meel laga xaaraana iyo xad iyo xuduuda wallaahi inaana jirin. Siduu doono yeele Rabbi baa ah, laakiin addoomihiisa qaar baa siday doonaan wuxu dhiga. Si xaaraan noqonaysaana ma jirto. Sida ugu xunina rag 33 wax la yeelo, subax walba doqonnimaha kuula yimaadaana dukaankaaga budhaha loo hor fadhiyaan oo sheerkaad ku lahayd sheeko xumaha ka keenaan, taasaa ugu liidataa. War dadku waa colaad iyo nabad, wada jir iyo kala jir. Yacyacoodii carruurtayadu dul fadhiyi cuni maayaano, dul taagnaan maayaan. Dhari qaydhin iyo bisayl wuxuu yaan la kala garanaya. Somaliland waa qaran, jamhuuriyad madax bannaan, iyagaa ogol, raallay ka yihiin.
Diyaar bay u yihiin doorasho xor iyo xalaala. Annagu xisaab ma nihin, laakiin beel baanu caaqil karnay, shacbi baanu matelnaa, ummad baanu u hadlaynaa oonu ku hadlaynaa afkooda, iyaga ale aragtidoodii weeye, dareenkoodaanu ku hadlaynaa. Kaasaa neerfaana kicinaya. Hadaad maqlaysaa, wada noolaansho iyo kala noolaanshaa la kala dooranaya. Somaliland way dhiig baxday, dhiig joojin iyo dhiig bax baa la kala dooranaya. Qofku markuu dhiig baxana uu dhimanaya, hadday dhimatana nololi ma jirto. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa u taalla Muusiya anigaba ninkii samri waaye yeelkiisa. Laakiin waxaan ku samraan hayaa 33 sano waxba ma hayo. Ma xukumaana sida lay xukumaa loo sii joogaa. Muuse wuxuu ku samraya iyo wuxuu xaday xaggu geynaya isagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan ku samraynaa iyo malaayiinaanu matalaan afkooda ku hadlaynaa. Waxaanu ku samraynaa oo aanu ku seexanaynaa waxba maanaan hayn, taasaanu ku seexanaynaa, waa la qabsanaa. Faysal baa laga hayay dhinac iyagaa dhulka bartay,